بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Casharkii 38aad ee kitaabkii ahaa Sabiil الnajaati walfikaak min mawaalaati almushrikiina wa ahli alishraak aw walatraak. Faman kana mutabican linabiyi facalayhi an yaquula dalika walaa yakunu mudhiran lidiinihi ila bidalika. Hadalkii shalay ay noo soo joogtay wuxuu ahaa dhammaadkii bogga 68aad. Faman kaana mutabican linabiyi, ninkii ahaaday inuu nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam, fa caleyhi qofkaa dushiisa waxaa saaran an yaquula dalika, sidaa inuu ku yidhahdo mushrikiinta, baraadiisuna cadaysto, lakum diinukum waliya diin. Walaa yakuuna mana ahaanayo qofku mudhiran lidiinihi, mid diintiisa caddeeyey, ilaa bidaalika, ilaa inuu sidaa yeelo mushrikiinta baraa'adiisa u caddaysta mooye. Walihaada sidaa darteed lamaa camila asaxaabatu bidaalika, lamaa camila markay ku camal faleen saxaabadu bidaalika arrinkaas ah inay caddaysteen tawxiidkooda, mushrikiinta kufrigooda ka bari noqdeen, wa aadaahum almushrikuuna, mushrikiintuna ay dhibeen saxaabadii oo mid la qixiyey iyo mid la dila laga dhigay, amarahum nabiyu, nebigu wuxuu amray saxaabadii ridwaanullahi calayhim bilhijrati ila alxabasha, inay u hijroodaan xagga xabashida oy diinkooda la cararaan, maadaama ay caddaysteen oo la isfahmay qola muwaxidiin iyo qolo gaalaa la isu yaqaano. Sidaa awgeed waana laga xoog badanya muslimiintii. La taga, la cararayo diintiina, la dhuunta lama dhihin ee la taga meelka la aada. Walow wajada lahum ruksatan, hadduu nebigu u helayo rukso, rukso hadduu u helayo oo fi sukuuti cala lmushrikiina, mushrikiinta in laga aamuso, shirkigoodana aan loo caddayn, baraa'ada aan la caddaysan, rukso noocaas hadduu helayo, lamaa amarahum bidaalika, arrinkaa ma amri lahayn nebigu inay aadaan ilaa beledi algurbati, dhul qurba oo macnaha dhul qurba oo fog oo degaankooda aan ahayn uma direen, oo dhib badan lagala kulmayo, oo iyagiina ka fog degaan ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaan iyo luqad ahaanba ka fog iyo diin ahaanba xataa. Hadduu helayo ruksad inay mushrikiintana ka aamusaan, diintoodana qarsadaan, weligoodna sida iska ahaadaan, ee maba jirto rukso waayo. Waa inaad caddaysataa baraa'adaada mushrikiinta oo caddaysataa, haddii kale diintaada maadan daahirin. Diinta haddaad qarsatay oo mushrikiinta ku dhex jirto oo ku dhex milantayna, iyagaad ka mid noqonaysaa xukman. Khatar weeye sheekh arrintaas. Waa inay ku yaqaanaanna iyaga beri ka tahay, waa inaanay kugu xisaabtamayn, waa inay og yihiin inaad kufaar u taqaan. Qisadana marka sheekhu soo qaatay. Wa fi siirati, siirada waxaa ku sugan ana Khaalid ibn alwaliid radia allahu canhu lama wasala ila alcirda, meesha la yidhaahdo, meeshuu cirda meesha la yidhahdo markuu gaaray, waa meel Yamaama ka tirsan oo meesha saldhigga ka dhigtay ee mucaskarka ka samaystay. Fii masiiratin, socodkii oo usii socday ilaa ahli lyamaama, reer Yamaama, lama irtadow, markay ridoobeen. Reer Yamaama yaa weeye? Banu Xaniifa, Musaylamat alkadaab iyo wixii raacay. Safar dheer buu galay Khaalid, oo ogtihiin bariga Jaziirada Carab weeye meesha degeyn iyagu, isna galbeedku ka tegey. Ciidan xoog loo wataa, saddex dagaal buu gudaha dhexda kusii galo waaweyn, Aswad Al-Canasi iyo kii kale ee dhexda isna deganaa ee Ibnu Nuwayra. Kadib buu u gudbay isaga, waana kii ugu xoog badnaa murtadiinta. 40,000 oo ciidamaa buu diyaariyey, oo haddana dad ahaanba dagaalyahan yihiin Banu Xaniifa. Carabtu way kala dagaalyahansan, bini aadamku waa saas u kala samaysan yahay. Ilahay baan sidaa fitra ka dhigay. Basharka qaarna waa dagaalyahan bir oo weji adag, qaarna waa dad jilicsan. Banu Xaniifa iyo Qurayshta iyo Awsi Khasraj iyo dad ahaan bay u adkaayeen islaamkaba ka hor. Marka Banu Xaniifa dagaalyahankii 40,000 helay, ka waran, nebi beenana samaystay. Waxaa lagu jabiyey waa nasr ilahay xaggiisa ka ahaaday. Jabintooda 17,000 buu wataa Khaalid sida la sheegay, ama 15,000, isna 40,000 oo degaankoodii joogu haystaa. Dhulka uu degan yahay waa dhulkiisii, shacabku isagay taageersan yihiin, tuulooyinka iyo baadiyaha iyo buuraha iyo waadiyada isagaa kala yaqaan. Dadkan socdaa waxay ka yimaadeen meel fog. Cird meesha la yidhahdo saldhig ka dhigtay. Marka sahan buu diray. Qadama 200 faris, qadama wuxuu iska hormariyey Khaalid oo uu ka dhigtay sahan, ama dadka sahanku waa ciidan muhiima Oo ciidanka u ogaado ciidanka badan ee daba socda, meesha la degayo, meesha dagaal ku habboon, xogta soo raadiya. Waxaas oo dhan waa muhiim wey. Ciidanka soo iska socda iska hablaynaya meeshii ma tago, rag sahana iska hormariyeen. Marka wuxuu iska hormariyey 200 oo nin oo dagaalyahanaa. Wa qaala wuxuu yidhi: man asabtu min annaasi fakhuduuhu. Qofkaad qabataan oo dad ah aad aragtaan oo dad oo meesha carrada maray qabta, qofna hasiidin aaggii waxaan ku jirnaa qoladii lala socdo lala dagaalamayay. Fakhuduuhu, qabta. Fa akhaduu Majaacatan, waxay qabteen ninkii Majaaca ibni Muraara la odhan jiray oo oday ogaasyadii Banu Xaniifa ka mid ah, fii 23 rajulan min qowmihi, isagoo la socda 23 nin oo qoomkiisa ah. Waa la qabtay. Yaa tihiin baa la yidhi. Waxay yidhaahdeen Banu Xaniifa. Falamaa wasala ilaa Khaalid, markii Khaalid loo keenay, qaala lahu Khaalid, wuxuu Khaalid ku yidhi: yaa Khaalid, laqad calimtu, waan ogaa buu yidhi, annii qadamtu ilaa rasuulillahi. Laqad calimta, waad og tahay dhe Khaalidow, annii anigu qadimtu inaan imid ilaa rasuulillahi, rasuulka ilahi hadda ka hor inaan u imid, fabaayactuhu cala alislaam, islaamnimana aan kula bayco galay. Waad ogtahay inaan nabiga u tegey, calaykum asalaam, oo nabiga hortiisa aan ku islaamay, waad ogtahay. Wa ana alyawma, aniguna maanta, calaa maa kuntu calayhi ams, wixii aan shalayta ku sugnaa ayaan ahay. Wa ana alyawm, anigu maanta buu yidhi, calaa maa shay baan ahay kuntu aan ahaa calayhi ams, shalay aan haystay, islaamkaygii kama bixin buu yidhi aniga. Fain yakun, hadduu ahaadee, fain yakun kadaaban qad kharaja fiina, beenaale hadduu naga soo dhex baxay, fa ina Allaha yaquulu, alla wuxuu yidhi: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, yacni naf dembigeed naf kale ma xambaarto, alla saasuu yidhi. Majaaca waa isdifaaciya, waa nin islaamay markii hore, nebiga u tegey, wafdigii nebiga u tegay inu la socda xataa la sheegaa ee ballaarnay Banu Xaniifa, dadka la yaqaanay caanka ahaa, sultaan salaatiinta Banu Xaniifa ka mida wa. 23kii la socday iyo isagaba waa la qabtay. Maxaa tihiin? Banu Xaniifa nahay. Ka warrama ninka dhexdiina ka soo baxay, nebi waaye dheheen. Waa la laayay. Markii la dilayey ayaa nin wuxuu yidhi: Khaalidow, ninkan reeb, Majaaco reebo, haddaad shar ama khayr ka maagan tahay reer Banu Xaniifa, yani wax gal ah weeye, hadhow waxbuu kuu tari karaa. Hal nin oo dadkii kale oo la leynaya ka mid ah ayaa yidhi. Marka ninkii sidaa yidhi iyo Mujaacaba wuxuu yidhi: yaan la dilin, hala ii xiro. Laakiin Banu Xaniifana markay dheheen hore qoorta lagama wada jarin. Maxaad ka rumaysantihiin baa la yidhi ninkan idinla jooga? Kee waa ninkaas? Musaylama. In la weydiiyey sharci ma tahay xaq ah? Markaasay nebinimo u qireen. Waxaana la og yahay, ogow, in Musaylamo dadka raacay Banu Xaniifa intooda badan ay gaaloobeen. Laakiin in dadka la weydiiyo diinkooda, fatabayanuu, diinna waa amar Ilaahay waa. Haddayba muslimiin yihiin iyaga ka soo goostayba ka war oo soo cararay. 23 nin baad qabatay meel cidlaa maraya, yaatiin Banu Xaniifa. Warma ayagii baabi'iya miyaa la yidhi? Maya, maxaad ka leedihiin baa ninkan? Hadday dhihi lahaayeen kaafir wey, waa ka soo cararnay, waxaan rabnaa muslimiinta inaan ku biirno, waaba dadkii la sugaya, walaalo wa. Haddii kalena sidaa may noqona, gaalnimadii bay caddaysteen. Majaacana waa aamus, waa la dilay. Markaasuu qayliyay Majaaca. Marka wuxuu yidhi: waad ogtahay Khaalidow, nebigaan u tegey, waan islaamay, islaamkan kula beeca kula galay. Haddii gaal uu naga soo dhex baxay beenlow ah, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, marka maxaad igu geli? Jawaabta fiiri marka Khaalid, ku dhex jirka gaalka oo aadan inkirin xukun bay kugu noqone. Meeshaan fiiri marka Khaalid wuxuu ugu jawaabaya. Faqaala yaa Majaaca, Majaaca ibni Muraara waa sayid macruufo la yaqaanay buu ahaa, laakiin awhe tarakta alyawma, maanta waad ka tagtay, maa kunta calayhi ams, waxaa shalay ku sugnayd. Tarakta alyawma, maanta waad ka tagtay, maa kunta calayhi ams, wixii aad shalay ku dul sugnayd, islaamkii shalay aad haysatay maanta xagga naga ma haysatay, gaalaan kuu naqaanaa. Oo maxaa dhacay? Wa kaana ridaaka, waxayna ahayd raalli ahaanshahaagu, biamri hada alkadaabi, arrinta ninka beenlowga ee nebinimada sheegtay, ka aamusa raalli ahaanshahaagu waxaan ku xukumaynaa raalli ka tahay, wa sukuutika canhu, iyo ka aamusidaadu Wa anta acazu ahlulyamaama, wa anta adigoo acazu dadka ugu sharaf badan ku jira ahlulyamaama, dadka Yamaamo degan oo dhan. Wa kaana waxay ahayd de ridaaka inaad raalli ka noqotay biamri hada alkadaabi, arrinta uu la yimid beenlowgani inaad raalli ka noqotay waxaa caddaynaya sukuutuka wa sukuutuka canhu, iyo ka aamusidaada isaga aad ka aamustay ayaa rilahaaga caddaynaysaa. Wa anta acazu adigoo weliba ah dadka ugu sharaf badan ugu ciso badan ahlulyamaama. Waqad balagaka waana ku soo gaartay warkaygu waa ku soo gaar masiiri inaan soo socdo, waa laydin sheegay kulligin waa ogtihiin oo la hor istaagay, waa la qayliyey. Khaalid baa soo socda, meel hebluu soo maraya, meel hebluu soo maraya. Ninkii marka dambe waxaa hor istaagay nin baa hor istaagay la ohan jiray Thumaam, maxaa Thumaamata ibn Athal Alxanafi ayaa Musaylama hor istaagay. Yaa Musaylama buu yidhi, nebi ma tihid, tub ila Allahi, ilaah u toobadkeen. Sayid buu ahaa muuqda iscade, waa ninkii nebiga hadda ka hor xiri jiray waay, kadibna islaamay, nin fiican noqday. Wuxuu yidhi ma nebi ma tihid buu yidhi, ilaahayna Nebi Maxamed nebi kama dabamarin, waa khaatamu nabiyiin, ilaahay ka baqee toobadkeen, reer Banu Xaniifa hoog iyo halaag habadin buu yidhi. Raganimo banaanku soo dhigay. Dadkii buu la hadlay, wuxuu yidhi haddaad maanta isleedihin tiro iyo cudad baad leedihiin, ilaahay nasrigiisaa laydinku jebinayaa buu yidhi. Waxaa idiin soo socday yidhi nin magaciisa iyo magaca aabbihii aan loogu yeerin, Khaalid ibn al-Waliid, magacaas looguma yeero hadda, waxaa loogu yeeraa buu yidhi sayfullaahi, seefta ilaahay, wa macahu suyuufullah, waxaana la socda seefo kaloo ilaahay leeyahay muslimiintii ah. Toobad keenu yidhi, haddii kale ad arki doontaan wuxuu idinku dhaca. Nin xoog le oo cizo le waa laga baqay, waa uu dili lahaa Musaylama, laakiin waa ka tala diideen. Ama aniga buu yidhi waa ku kufriyey kaafirkan buu yidhi. Faraskii suu qaata dhowr nin baa raacday, Khaalid buu u yimid. Saasuu ma yeeli kara ninka hadduu islaamnimo rabo. Ha wa anta acazu ahlyamaamati waqad balagaka, waxaana ku soo gaaray masiirii inaan soo socdo aan idiin imanayo oo dagaal u imanayo, waad maqasheen. Iqraaran lahu wa ridaa'an bima jaa bihi. Hadalka jawaabtiisii hore waay. Waqad kaana wa kaana ridaaka, raallahaanshahagu wuxuu noqday bihada amri hada alkitaab wa sukuutaka canhu, inaad yani ka aamusida kadaabkan adigoo ah dadka ugu sharaf badan reer Yamaama oo weliba uu ku soo gaaray warka socodkayga ah, iqraaran waxay noqotay inaad qirtay lahu isaga, inaad nebinimo u qirtay kaafirkii, wa ridaa'an iyo inaad raalli ka tahay hee bimaa jaaa bihi, waxaan uu la yimid uu sheeganayo. Maxaad uga aamustay? Maxaad uga tegi weyday? Maxaad u inkiri weyday? Maxaad fariin hoose igu soo fari weyday? Waad ku dhex jirtaa, waanaad hadli kartay, waana aamustay. Xukunkaaga muxuu noqonaa? Iyagaa la xukun noqonaysaa sheekh. Diinta oon la caddaysan dhibkay leedaha fiiri. Fahallaa abdayta cudran, fahallaa abdayta, maxaad ula iman weyda, u caddaysan weyda cudran cudurdaar, wax cudurdaaro macquula maxaad noogu soo caddaysan weyda, noogu sheegi weyday? Ama watakalamta aad u hadli weyda fii man takallama, dadka hadlay oo kale, dad baa hadloo ku inkiray, nin baa gebye xataa. Asbaxat buu yidhi fitnat rijaal. Rijaal waa ninkii beenta ka sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhi nebigu wuxuu nebinimada la wadaajiyey Musaylama. Rujaal ibnu Canfuwa la yidhaha lacnatullah calayhi, waxaana dilay Cumar ibn Khataab walaalkiis Zayd ibn Khataab. Dagaalkaasaa lagu dili doonaa Yamaama. Ninka dadkao dhan siray ninkaas wey, nin cilmilana waa ahaa, nebigana u tegey, waxna soo bartay. Markaasuu yidhi Musaylama nebinimadaa wax laga siiyey Nebi Maxamed baa fariintaa soo faray buu yidhi. Intuu hor istaagay ninkan gabyaaga dhallinyarada wuxuu yidhi asbaxat fitnatu rujaali ka fitnati dijaali, fitnadii dijaal oo kale idinku noqotay yidhi fitnada ninka rujaal la yidhaahdo iska fiiriya, wallahu duu quwatin wa maxaalin. Wuuna cararay markaas markuu gabaygaa tiriyey habeennimo baxay. Waa nin dhalinyaro laga xoog badan laakiin waa fakaday. Khaalid buu u tegey. Marka dad hadlay baa jira, maxaad u hadli weydaa layidhi. Faqad takallama, waxaa hadlay Thumaamata, waa kan Thumaama ibnu Athaal baa hadlay, faradda waa radiyey, wa ankara waa inkiray.
Maxaad igu hadli weyd? Wa takalama alyashkari, Yashkari ninka gabayga tiriyey oo dhalinyarada cararay wey. Waxaa hadlay Yashkari baa hadlay oo isna waa gabyey oo wuu inkiray. Fa in qulta, haddaad tidhaahdo, akhaafu qowmii, tolkay baan ka baqayay inay i dilaan, fahallaa camadta ilaya, maxaad aniga iigu soo qasdi weyda xaggayga? Aw amase haddaad isoo aadi karin, bacadta ilaya rasuulan, nin fariin maxaad iigu soo diri weyda? Waraaq inta hoosoo ama nin u tago Khaalid, waxaa ku tiraahdaa gaalkan waxba kama qaadi karno, waa naga xoog badan yahay, mana hadli karee, ogow annaga islaamnimadeenaan ku suganna, hanagu khaldamin. Xataa maxaa u dhihi weyda? Maxaad iigu iman weyda? Waad iman kartaa. Maxaad u hadli weyda? Waad hadli kartaa. Maxaad fariin iigu soo fari weyda? Cudurdaar ma jiro. Faqaala markaasuu yidhi, in ra'ayta ya bna almugiira, hadday kula ahaato yidhi ibn Mugiira, waa awowgii Khaalid ibn Waliid, waa nin ay ku faani jireen reer Bani Makhzuum, Mugiira ibn Shucba, Mugiira ibn Cabdallah, waxaa weeye waa Abujahl awowgiis, Khaalid iyo awowgiis isku mid wa. Waxaa la yidhahdaa Khaalid ibn Waliid ibn Mugiira, Waliid bin Mugiira dhalay. Marka ya ibn almugiira, haddaad u aragto yidhi an tacfuu can hada kullihi, an tacfuu inaad iska kay cafiso, can hada kullihi, arrimahan o dhan hadaad inaad i cafiso, inaad haddaad u aragto waa kaa codsanayaan waay, iska kay cafi waay. Fa qaala wuxuu yidhi, qad cafawtu can damik, dhiiggaaga waa cafi. Qad cafawtu, waan cafiyey, can damik, inaan ku dilo waa kaa cafiyey. Macallimiintii miyaa hadda socda? Ardaduna goorma iman doontaa? Qad cafawtu can damika, dhiiggaagii waan cafiyey, ma ku dilaayo. Walaakin fii nafsi, laakiin nafteyda xarajun, waan dhibsanayaa, min tarkika, inaan si kaa daayo, or tag ku idhaahdo. Xabsi buu ugu xidhaa, teendhadu ku xiray, shaki buu ka qabaa, laakiin dhiiggaagi waa cafiyey, ma ku dilaayo. Majaaca dagaalkii baa la galay, teendhadii Khaalid buu ku xirnaa, teendhadii bay qabsadeen gaaladu. Dagaalkii koowaad ayaa ku guulaystay. Xaaskii Khaalid, gabadhii la odhan jiray Umu Tamiim, way qabteen. Majaaca gabadhii sii daayey. Majaaca waa odayaashooda mid ka mid ah, meesha ku xirnaa way ka fureen, way ku baroorteen, waa ku ooyeen, waan muddaad naga maqnayd bay dheheen, laguma dilin miya, ragga kale waa laayaa. Markii qabiil ahaan bay ufahamsan yihin, caqiid ahaan uma fahamsana. Ayay damceen Khaalid xaaskiisi inay dilaan. Anigaba la ima taaban bu yidhi, maxaa ka rabtaan gabadha? Uu ka celiyey. Iyagoo gabadhii uu ka celiyey oo teendhadii ay fadhiyaan buu soo laba kacleyay Khaalid. Ayagoo meeshii ku tashanaya, sheekaysanaya, xaggii xagga laga maray laba dhinac, geeska nin gadaashaa maray, fadhi makuu yaala? Maya, ila alxadiiqa. Markaasaa beerta loo orda. Marka hore way adkaayeen, waa la mari waayey, si adag bay isu dhiseen. Laakiin markii inta loo jabay ay soo kala habqameen oo guryo saldhigyada ku yaaceen oo haniimo aruursi bilaabeen, waxooda waa bildhiqay, haniimo maahane. Ayuu Khaalid ciidamadii soo habeeyey, jifa jifa u kala saaray. Waa sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Saa in loo dagaalamaaba sunnadii nabiga ah. Nabigu beel walba calan buu siin jiray, hogaamiye u dhiibi jiray beel beel, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, sidii magaalada lagu qabtay Maka oo kale marka la geliyay. Khaalid wuxuu yidhi wax dambe isku dhex walaaqnaanaya ma jiraan. Ansaar dhinac buu istaajiyey, waa Awsi Khasraj, nin buu udhiibay calankooda. Muhaajiriin waa Quraysh, dhinac buu istaajiyey, nin buu udhiibay calankooda. Qabaa'iladii kale oo dhan, qoladeetiin reer Binu Fulan, sayidkiina waa kuma hebel, calan buu dhiibaya. Maantaan arkayaan meesha muslimiinta laga soo galo. 17,000 jifa jifa loo kala saaray. Dagaal waxay dagaalameen horay aan loo arag, sharis. Gaaladii waa lagu tuntay, weliba iska dhaaf layn keliya, waa la jiirayba. Markaasu marka u cararayaan xadiiqada banaankana lagu dilay. Marka Rujaal ibnu Canfuwa meeshaa lagu dilay. Waxaa dilay Zayd ibn Alkhadaab, Zaydna waa la dilay radia allahu canhu, isna markii uu dilay Khaalid gaalkii Rujaal. Khaalid iyo ciidamadiisu waxay cayrsadeen Musaylamada. Wuxuu galay daarti weyneyd, daar maana beer weyn oo derbi waaweyn leh oo aseenda ku hadda annaga oo sar ah dhisan wa oo hal albaaba leh. Kor bay fuuleen, fallaar bay la fuuleen, qofkii usoo dhawaada fallaar bay ku dhufanayaan.
Waana ciidan fara badan, dhowr kun wax banaanka laga yaabo, 2-3 kun baa banaanka looga dili karaa. Xoogooda macaa Musaylamihii malcuunka guduhu ku jira. Markaas marka xataa laga yaabo see la yeela la garan waaye. Maalintii oo dhan bay ku jireen, habeenkii koowaad oo dhan bay ku jireen. Haddii lasii joogo saadka adigu waa kaa dhamaada, ninkan degaankiisa u joogaa. Qofkii ku dhaawaci muslimiinta aad buu u badan yahay, xataa Khaalid laftigiisa dhaawacan oo faruu kaga go-ay, faraha go-an, dhaawac weyn maa faraha kaga go-an, faraha horaa go-ay, dhowr farood baa go-ay. Markaasoo marka uu soo baxay geesiga dhalinyarada ahaa ee caatada ahaa ee seeftiisu sida hilaaca u dhacaysa baa hadduu seefta sidaa yidhahdo dedejiyo, yacni seefta ma arkayso, kuu muuqan mayso, hilaac bay isu bedelaysaa. Ma taqaan magaciisa? Baraa ibni Malik Alansaariya. Rag baa fadhiya birta cunay. Baraa ibni Malik baa Khaalid u yimid, wuxuu yidhi aniga gaashaan yar igu fariisay, waa nin caata ah, albaabka agtiisa igu tuuray, 10 qof gaashaanka hoostiisa waran ha ku qaadaan. Gaashaanka waa baalkan loo dhigo falaaraha iyo laskaga dhigo seefaha, dushiisa igu fariisiyo. Waa caato, qof dhuuban oo caato oo yar oo Ismaaciil oo kale qiyaastii antayda qiyaasteeda waa. Waxaa la dul fariisiyey gaashaankii, seeftiisana waa wataa. Way yaabeen kuwii, way daawanayaan, marka lasoo sido way daawanayeen. Dabxirna waa loo sameeyey. Dabxir ma taqaanaa? Inaan xagga dab wax kaaga imaan dagaal, inta qofka hawshaada aad fushanayso fallaaraha lagu gamayaa si aan fursad loo siin kuwa meesha saaran oo sidaasna asaga u dilin. Meeshii waa derbi dheer, kor baa lagu tuuray. Ciidan 32,000 ama 33,000 ka badan buu kusoo dildhaca, kusoo dhex dhacay meel albaabka u dhow. Khaalid baa markii hore yidhi wallahi haddaad meeshaas ku dhacdo way ku jarjarayaan buu yidhi, irban irban waxba lagaa arki maayo. Markaasuu yidhi ya Khaalid, alaysa hada shahaada? Shahiidnimadaan raadinaya soo maha buu yidhi. Ima an istashhada wa ima an aftaxa lakum albaab, ama waan shahiidaya ama albaabkaan idinka furaya, igu tuura meesha oo wallahi waad yeelaysaa buu ku dhaartayba. Markuu arkay adeegiisu yidhi Khaalid waaya ful gaashaanka, muslimiintiina diyaar noqdo. Albaabka agtiisaa lagu tuuray. Takhayulka caadiga, qofka caadiga caqligiisa ma takhayuli karo, mana qiyaasi karo qof intaasoo kun oo gaalaha ku dhex dhacay oo 10 ka dilay, albaabkiina furay. Waxa keliya ilaalsanayeenna waa albaabka. Arrintaa ka warrama. Islaamku quwadda iyo cizada uu leeyahay ku tusaya, waa diin Ilaahay waay. Isagoo qaylinayo ku dul dhacay, waa la dagaalamay, 10 buu ka dilay, albaabkiina waa furay. Mana dhiman meesha kuma sheegin, 80 dhaawac baa ku dhacday baa layidhi, 80 dhaawac. Bil buu xanuunsanaa, kadibna waa ka kacay. Laakiin markuu albaabka la furay, uu furay sidii daadka albaabka loo soo jabsaday, muslimiintii oo yaacaya, gaaladii awal banaanka lagu soo jabiyey, haddana gudaha habqan ayagoo ugu jira. Dagaalka haduusan u nidaamsaneen oo ciidan ciidan loo dejin, isku dhexyaac buu noqonaya. Tandiimka qayb weyn buu ka yahay dagaalka. Tacbi'at aljeish baa la yidhahdaa. 10 qof baa 1000 qof iska dhicin karta hadday diyaarsan yihiin, laakiin 1000 qof baa 20 keliya jaban karta haddaana diyaarsanayn oo habacsanaan isku dhex daadsan, wixii isku dhex daadsan oo argagaxsan, Ilahay baa ruuxuu ku riday. Laba goor bay ka badan yihiin muslimiinta ayaa meesha loogu galay. Musaylama markaasoo gudaha ku jiro takbiirta muslimiinta maqlay, ma soo galeen bir, ma soo galeen, ha gudaha ku jiraan baa meel yarba isku sii xiray oo timir geedaha timirta fara badan gadaashooda meel yar teendha iyo isku xiray ciidanka xulkiisiina. Wuxuu yidhi adinka aniga ilaaliya, dagaalkaas weyn ha gelina. Waa lasoo dagaalamo, waa lasoo dagaalamo, waa lasoo daga rag baan wax kalaba lahayn. Laba nin ba waxay raadsanayeen isaga keliya. Mid waa Waxshiy ibn Xarb, ninkii dilay Xamse dilay. Ninna waa wiil yar oo la dhashay wiilkii uu googoyn jiray Musaylama, Xabiib ibn Ziyaad ibn Zayd. Musaylama wiil uu nabigu faraaq usoo qoraa jiray, waraaq usoo dhiibay, soomada maqal oo Musaylama u keenay. Waraaqda waxaa ku taalay ina alarda lillahi yurithuha man yashaa min cibaadih. Waxay waraaqdu ka timi min Maxamedi rasuulillahi ilaa Musaylamati alkadaab. Wiilkii waraaqdaas waday waa Cafraa, gabadha la yihahdaa dhashay, geesiyadda ayadoo dagaal ku jirta. Marka asagana wuxuu ku dhaartay Musaylamo dilayo. Labadooda nin walba wuxuu raadinaya dagaalkan kale kuma mashquulin Musaylama, Musaylama, Musaylama.
Musaylama raggii ilaalinaya laftigooda dagaalkii waa ku yimid. Iskama taagnaan karo qofka iyadoo lasoo socdo, dadkiisa inuu jabeen oo arkaya, meeluu nafta ku badbaadiyu raadinaya. Hadduu geesi yahana dagaalku aadaya, nin taagnaanaya ma leh. Odayga ilaali ma dhahaya, odayga waa laga kala tegey. Laba saddex meelahaasaa ku hartay. Markaasuu u yimid, waxaa u yimid soo gaaray markiiba Waxshi, halkaasuu waran ka geliyey marka shafka. Markuu dhacayna isagoo weli naftii ku jirto, wiilkii yaraabaa u yimid, isna soo jiiray qolo kale, surku ka jaray Musaylamat alkadaab. Markii la yidhi qutila Musaylama, ciidankiisii intii dagaalamayso dhanba waxa biyaha ku daatay. Maxaa yeelay see u dagaalamaya ninkay nebiga ku sheegayaan baaba la jaray. Yani biyaha ku daatay waxaan ka wadaa waa niyo jabeen, seefihii bay laalaadiyeen. Markaasaa si la raba loo dilay. Adigu aarso, adigu intaa rab dili karta dil maanta, 100 haddaad dili karto, 200 haddaad dili karto, gacantii ku daalin. Si fiican baa loo jaray. 17,000, 20,000 baa la sheegay in la dilay. Xadiiqatulmowt baa loo bixiyey meeshaas. Majaaca buu hala ii keenay marka Khaalid. Majaacahan qisada lagu wado, Majaaca ibnu Muraara ayaa loo keenay Khaalid, weli silsilad baa lagu soo xiray, isagana gabadha badbaadiyey. Khaalid silsiladii buu ka furay, idhex mari buu ciid meydka aan dhex maro, waxaan rabaa Musaylama inaan arko. Makana buu soo agmaray oday cayilan oo buuran oo la ohan jiray Muxakam ibnu Tufayl, waa ugaaskii, waa suldaankii Banu Xaniif oo dhan. Hadduu maya dhihi lahaa maalintaas maya waa noqon lahayd, laakiin Musaylamu raacay. Kii wuxuu arkay feeraweyna meesha yaal, Khaalid kanu u maleeyay marka makana buu yidhi. Khaalid Musaylama ma yaqaane, maya kan maahan buu yidhi, kan laakiin waa mid kaloo isaga ka yaraysan, waa Muxakim ibnu Tufayl. Waa laga tillaabsaday, waa la socday, waa la socday, odagiyo madax la-aana loo tegey. Wuu gartay marka Majaaca, wuu gartay, waa kanaa buu yidhi, laakiin madaxiisii aawe? Meel aan fogeyn buu kasoo tuuray wiilkii yaraa. Hada huwa ra'su ya Khaalid, madaxiisiina waa kan. Oday weyn oo 100 iyo xoogaa buu jiraada Musaylama, soo ma ogdin? 120 buu gaaraa la yidhahdaa. Markaasuu Khaalid sujuud la dhacay. Ilahay buu ugu xamdinaqayaa gacantiisa ku sababay inuu fitnadii ugu weyneyd bacda mowti rasuulillaahi gacantiisa alla kusoo afjaray. Muslimiinta o dhan baa takbiirsaday. Hal qisa marka ku dhex jirta qisadaas oon rabo qofkii in yaroo shaki uu ku jiro waxyaabaha cudurdaarka la yidhaahdo inuusan cudurdaar lahayn, qofka gaalnimada noocaasoo kalea u bareera, jaahilna weliba ka ah. Abu Saciid Alkhudriya qisada warinaya, biyuu qaybinayay dadka dhaawaca muslimiinta ayuu biyo la dhex maraya. Waxaa isgarab yaal marka dhaawac muslim ah iyo mid murtadiinta gaal ka mida meesha isgarab yaal. Markuu kii muslimkaa siiyey baa gaalkii wuxuu yidhi xoogaa biyaha isiiy anigana, walaa karaama bu dhibicna kuma in yarna xataa kuguma karaamayna, afka kuma marmaranayo, iska dhaaf inaan ku siiye. Wuxuu yidhi su-aal baan ku weydiinayaa. Gaalkii baa dhahaya aan waxba kuu dhibayn adiga, anigana kolley waa dhimanaya hadda, xaaladeed aad bay u liidataa. Maanta yaa guulaystay buu yidhi. Markaasuu yidhi muslimiintaa guulaystay. Yaad ka wadaa buu yidhi. Asaga muslim buu isu yaqaanaa moogido. Markaasaa la yidhi jeishu Muxamed sala allahu alayh wasalam. Maada facala wuxuu yidhi Musaylama muxuu sameeyey, xaalkiisa ka waran wey. Qutila wallahi cadwallah. Asaga ma oga Musaylamo nool baa kan meesha la dhigay, in Musaylama weli nool iyo dagaalamayo uu moodaya. Musaylama xaalkiisa ka waran, wallahi waa la dilay buu yidhi cadowga Ilaahay. Nebiyun dayacahu qoomuhu buu yidhi, waa nebi tolkii dayaceen buu ahaa. Wuu sii dhimanaya. Muxuu dhahay ninkaasu? Soo ma rumaysnayn, soo jaahil kama ahayn, ma naar buu aaday mise janno? Ya waxa uu ku khaldamay ma uluhiya mise waa nebinimo? Nebi beena ninka ku khaldamay ee isagoo rumaysana jaahilka ah inuu ninkaasi nebi ahaa oo weliba la khaldo culamo beena u sheegtay, markuu dhimanaya gaalnimo ku dhintay, shaki kama qabno kulligeen. Ninka ilaahnimo beena ku dhintay ka warraba akhyaare ee rumaysan Jiilaani baa wax tari kara isagoo qaba rumaysan ku dhintay, hal yucdar biljahl? Laa wallahi.
Qisada Muraara marka halkaasaan kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala. Ma uusan dilin mana sii dayn, laakiin wuxuu kusii daray markii dambena waa ninka heshiiska beenta sameeyey. Inaan kugu daray heshiiska waa muhiim jiddan. Heshiiskaas wuxuu ahaa, Muraara wuu fikiray, Yamaama ciidan u haray ma jirto dadkiisii. Fariin buu hoos ka faray wiil yar, haweenkii iyo dumarka u tag buu yidhi, ha soo labistaan cambuurbireed iyo wax madaxa la gashaday iyo seefo iyo qalab, buurta dusheedana meel buura u dhoweyd ha soo safta, ha soo buuxiya. Wuxuu uga dhigayaa ciidan si uu heshiis ula galo Khaalid. Waagu markuu baryay Khaalid oo intaasoo kunbaa dhaawaca, inta maalintaa shahiiday, inta Qur'aanka xafidsan keliya 1200 ahayd muslimiinta shahiiday, inta xufaadda ah 1200, dadka kale ka war. Waa meesha waa arrinta sababtayba in Qur'aanka la qoro. Soo ma ogid marka hore Qur'aanku ma waa qornaa, laakiin qofba meelba xoogaa baa u qornaa, hal kitaab kuma midaysnayn. Abubakar ba Cumar baa usoo jeeda ra'yigaas, dadkii badanaa waa shahiideen buu yidhi. Waxaan ka baqayaa inta kalena hadday tagaan Qur'aankii inuu qaarba meel ku daya uu noqdo, marka aan isu keenno hal kitaab isugu keenno. Sababta geerida maalintaa dhacday darteed wey. Marka waagu markuu bariyey oo Khaalid dhaawaci uu dhex marmarayo ayaa Majaaca wuxuu yidhi, Khaalid oo dagaalkii inuu dhammaado ha u malayn. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Buurtaas fiir uu yidhi, meesha qorax ka soo bax. Buurtu eeg, mase buurta dhan madowda, waa carruur iyo dumar, laakiin ma fahamsana dumarka iyo carruurtii u labisay. Khaalid waa yaabay, cabaar buu fiiriyey, kadibna de geesinimadiisa iyo shujaacadii, yaa khayl Allahi irkabi buu yidhi, ciidankii amar siiyey, fardaha fuul yidhi, dagaal cusub. Markaasuu yidhi, ila heshiiniyo, anaa qoomkayga matelaya, waxaad qaadataa wixii khaniimaha maal oo dhan, haweenka iyo carruurta kala bar qaado, wax alla waxay maal hayaanna kala wareeg, islaamka inay kusoo laabtaanna anaa kaaga ballan qaadaya. Khaalid warkaa waa uu qaboojiyey, wuxuu dhahay dee ciidan daba islaamayaan, maalkao dhan aad la wareegayso, khaniimada carruurta iyo haweenkana kala bar aad wadanayso. Markaasuu ayaga ma kaa ogolaanaya arrintaas, hadda usoo sheegaya anaan ku qancinayo yidhi, ee idir orod buu yidhi, faras buu qaata. Wuxuu u tegayaa dumarku xalay meesha kula ballamay. Cabaar buu meesha soo joogjoogo, islaamihii la soo joogjoogo, iska soo caana cabay, meeshiina ii joogu yidhi. Marka uu soo laabta asagoo faraskii wata, haddana waa iga ogolaadeen buu yidhi inay hubka dhigaan, islaamka kusoo laabtaan, carruurta iyo haweenka khaniimada kala bar iyo maalkaba, maalkao dhanna aad la wareegto, annagana lafeen inta kale aad cafiso. Waraaqdii Khaalid baa timid, waraaqdii Abubakar baa timid, iyadoo sidaas oo Abubakar uu leeyahay, haddii Ilaahay guul kaa siiyo Banu Yamaama ood ka adkaato, inta ka haraysa yaree dal jar baabi. Usayd ibnu Xudayr oo saxaabi ansaari ahaa ayaa wuxuu yidhi, Khaalid oo amarka Abubakar baa amarkaaga ka weyn, nimanka waa baabiinaynaa buu yidhi, la carruur looma malaynayna, haween lama moodayo. Markaasuu yidhi, hadday isdhiibeenna waata, hadday isdhiibeen Abubakar sooma dhihin hala jar ahaa, waa baabiinayna, si mar dambe aan loogu hawoon waxa la yidhaahdo nebinimo been ah, waa soo jaraynaa nimanka. Khaalid iyo ansaartii qab dood baa ka bilaabatay. Khaalid muslimiinta uu la hadlo wuxuu yidhi, markaan arkay buu yidhi, intii heshiiskan waxaan ogolaa, heshiiskii ogolaaday ahaa inay hubka dhigaan, lala wareego maalkooda iyo khaniimadooda, iyagana aan la taaban. Rag baa la moodaya waxaan buurta madow, waana dadkii meeshan ku wada baktiyey dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo waay oo ciidan laga dhigay hal faras wataa dhex maraya, kor marka laga arko waxaas leedahay. Khaalid marka wuxuu muslimiinta u sheegay, heshiiskan waxaan u qaatay wuri, badankiin dhaawac baa tihiin buu yidhi, qaar badanna waa naga shahiideen, cadowgiina waa jabay, muhiimaddu inay jabaan bay ahayd. Marka anoo Khaalid ixtiraamaya Abubakar Asidiiq, haddana heshiiskan waan gelayaa buu yidhi. Waa ogolaaday heshiiskii, hubka ka soo aruuri buu yidhi. Ciidan baa la diray hubka soo guraya, hubkii marka meel lagu aruurinaya waa seefo iyo warmo iyo meel lagu guraya, carruurtaa soo guraysa meel ku daadaaday ka buuxinaysa. Marka harkoo laga buuxiyo yidhi, ciidamada dhan xagga suukeen. Marka wax alla wixii isdhiibay o dhan si loo baaro hub nin haysta inuusan jirin, ciidanka isu keenaya abaayo meeran waayo. Markaas markuu Khaalid soo dhawaado arkay dumar, Waylaka yaa Mujaaca buu yidhi, khadactanii, waa isirtay buu yidhi. Tolkee buu yidhi, seebuu yeelaa, seebaan yeelaa in la baabi'iyo iyo inaan wax u caymiyo iyo ay soo gashay, inaan caymiyo ay soo baxday. Marka heshiis baa la gashay, heshiiskaa ka bixin, dadkaan kala bar la wareeg, maalkaana qaado, islaamka inaan kusoo wada laabano anaa ugu horeeyo yidhi, qiraya kulligii ma igu raacdeen? Haa, ilahay aan laabano. Markaasuu Khaalid wuxuu yidhi waa isirtay, laakiin heshiisku hergalay. Banu Yamaama dadka reer Banu Xaniifa bar buu badbaadiyey, odagaasu badbaadiyey, islaamkina waa kusoo laabteen, laakiin wixii maalaya khaniimada waa laga raray. Muslimiintii caraysneedna wuu qanciyey Khaalid, aad buu la hadlay. Wasayaati waxaa iman doona fii dikri lhijrati, marka hijrada laga hadli doono, qowla awlaadi sheekh, qowlka awlaadi sheekh markay waxay ka dhihi doonaan awlaad sheekh waa sheekha ilmihii axfaadiisa Maxamed Cabdiwahaab, oo ah ina arajula idaa kaana fii baladi kufrin, hadduu qofku yahay meel gaalo ay maamulayso uu ku dhex jiro, wa kaana uu ahaaday yaqdiru mid awoodi kara calaa idhaari diinihi cindahum, calaa idhaari diinihi diintiisa inuu ku caddaysan karo oo muujin karo cindahum agtooda diinta inuu ku muujin karo, sida hadday u suurtagal tahay, oo wayatabara'u minhum, oo iyaga beri uu ka noqon karo, wa mima hum calayhi, iyo waxa ay ku dul sugan yihiin oo gaalnimo ah, oo wayadhara u daahirsan karo lahum iyaga kufrahum gaalnimadooda, wa cadaawatihi lahum, iyo colaadda uu haya iyaga uu caddaysan karo, walaa yaftinuunahu aanay ka fidnaynayn can diinihi diintiisa liajli cashiiratihi qaraabanimo darteed uusan diinta uga fidnoobayn, aw maalihi ama maalkiisa darteed diinta uusan uga fidnoobayn, fa hada laa yaxkumu bikufrihi, qofka gaalnimadiisa lama xukminayo. Wuu caddaystay diintiisana ka fidnoobayo, isagii baa weerar ku ah iyagii, kufrigooduu caddaynaya, gaalnimadooduu caddaynaya, baraa'adiisana waa caddaysanaya. Kaas waa nin kii la rabayba, kii la rabay oo shirkigii iyo kufrigii baraa'adiisa caddaystay inuu inkiro. Ilaa aakhirihi, ilaa warka meesha hadalka dambe ay culamadu ka hadleen. Walmaqsuudu minhu, waxaa loola jeeda arrintan, ana rajula qofku, ana rajul marka nin keliya lagama wado, qof oo dhan baa laga wada, rag iyo dumarba. Laa yakuunu mudhiran lidiinihi, ma noqonayo mid diintiisa muujistay. Diintaada inaad muujisto horta waa asal, soo ma ogid inaad diin leedahay, diintaada la yaqaano waa lagaa rabaa. Haddaadan meesha ku muujin karin, sababka aad u qarayso ma maxbuus baa tahay? Maya, ma ka tegi kartid? Haa, waa hijroone. Haddaad muujisan weydo gaaladiina isaga hoos jirto, ayagaad la xukun noqonaysa. Saasaa laga wadaa. Ina rajula qofku laa yakuunu ma ahaanayo mudhiran mid muujistay lidiinihi diintiisa xataa yatabara'a ilaa uu ka beri noqdo min ahli lkufri, dadka ahli shirkiga. Diintaadu banaanka ma taal ilaa aad caddaysato waxaad ku dhaqmaysaan waa idinku diiday, lakum diinukum waliya diin. Alladii huwa bayna adhurihim, alladii kaasoo huwa isagu ahaaday bayna adhurihim, bartanka uu uga jiro, dadka uu iyaga ku dhex jiro, waa inuu caddaystaa inuu ka beri yahay. Wa yusarixu lahum, waa inuu haddana ugu muujistaa. Tasriix waa maxay? Wixii banaanka lasoo dhigo la qarima, daaha laga qaado wey. Daah waa inuu ka qaadaa diintiisa, waa inay ku ogaadaanba inaadan la diin ahayn. Hadduu qabri barya inaadan la baryeyn, hadduu xeer ku dhaqmay inaadan ku dhaqmayn, walaalaysi maxaba inaadan ii dhacayn, waa inuu og yahay. Isaga laftigiisu ku ogaada oo ku colaadiya. Haa, diintaada waa caddaysta markaas. Ilahay sugnaan weydiiso markaa, athabaat athabaat. Waxaa hadda ninkii lagu haystay Musaylamo, maxaad uga dhex bixi weyday ama warka usoo fari weyday? Anuu muslim isqarinaya ah laga yeeli waa in lagu dilo ku sigta. Saaxiibadiina waaba la laayeen nimankii la socday, Mujaaca ibnu Muraara. Wa yusarixu lahum, uu u caddaysto iyaga biannahum kufaar, inay yihiin gaalo. Waa inuu banaanka soo dhigaa, kufaarey uu yidhahda, ilma adeeryaalo tolkayo, gaalaa tihin, mushrikiin baa tihin, Ilaahay khayrkii baad caabudaysaan, Ilaahay keliya in loo hogaansamaad diidaysaan, isku diin manin, igu khaldamina. Wa annahu isaguna caduwun lahum, inuu cadow iyaga u yahay waa inuu caddaysto. Fa in lam yaxsul daalika, arrinka haddaanay dhicin oo uu caddaysan waayo inuu cadow u yahay, beri ka yahay, lam yakun ma ahaanayso idhaara diini, diintii oo la muujistay, xaasilan mid hirgashay, xaasilan mid hirgashay ma noqonayso. Laba sabab buu qofku isku qarin karaa. Waa mida inuu baqayo oo Maxbuus yahay, baqdinta ah maxbuus, maxbuusa ma hadli karo, waa la dilaya. Iyo midda labaad oo nebigu kii uu diray oo kale ah inuu islaamka u shaqaynayo, nin xog raadinayo uu yahay. Duu banaanka soo dhigay markiiba sirtiisaa fashilmaysa. Nebigu uu diray, wuxuu diray rag buu diri jiray, waxaana ka mid ahaa nebiga adeerkiis Cabaas ibn Cabdilmutalib. 6 sano uu Quraysh ku dhex jiray isagoon la diin ahayn. Xog aruurin bu wixii fariina saa soo fariyey. Dagaalka Uxud isagaa fashiliyeyba, waa la gaadi lahaa nebiga muslimiinta. Fariinta uu soo faray xogtiisii aad baa loogu guulaystay. Iyagoo kaabiga magaalada ku haya ayaa nin uu soo diray uu yimid, ninkii oo addoonka u ahaa Cabaas oo uu soo diray oo faras dheere ma uu lugeynaya meel mise faras dheere watay, deg deg u yimid. Ciidanka tiradiisuu sheegay, waktiga soo baxeen uu sheegay. Hadday waktigaas tahay buu yiri nabiga magaaladeeba joogaan, waa nala joogaan. Runtiibana ahayd, buurta Uxud bay soo marayeen. Markiiba wuxuu heshiis kula masaajidka dhexdiisa bayca ku qaaday dagaalka in la gelayo, mushaawaruu sameeyey, waa dhaqaaqay sala Allahu aleyh wasalam. Dagaalka ayaa fashiliyey. Xogtii nebigu uu ka dhex qaadayay, yani Cabaas uu ka soo dhex qaadayo nebigu u diray mushrikiinta dhexdooda. Kaasoo kalena waa hawl weyn oo islaamka uu loo baahan yahay, mukhaabaraat alislaamiya la yidhahdaa. Laakiin dadkan iska dhex deganaanaya, diinteedana ma caddaysanayo, tawxiidna waan rabaa, shirkigoodana beri baan ka ahay, laakiin waa iska dhuumanaya, iska ganacsanaya, adduunyadeedan wadana, lagaa yeeli maayo. Idhaar addiin baa lagaa rabaa. Maxaa caddaysanaysaa? Shirkigooda inaad beri ka tahay, inaysan kugu xisaabtamin, walaalnimo inaanay udhaxayn, cadaawad inay udhexayso intaa Ilaahay ka waxidayaan. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada xataa tu'minuu billahi waxdahu. Wadaad dadka raba inuu aarya bixiyo ku sirin. Qofka haddaad khayr ka dareento, iska soo dhawayso. Khayrka mushrik hadduu yahay khayrba ma leh, mushrik khayr ma leh. Waa kala akhlaaq fiican yihiin, waa laakiin walaalnimo ma leh. Marba hadduu Ilaahay khayrkii in la caabudo ogol yahayba, waxaa lala dagaalamaya, ambiyadu la dagaalamaya waa shirki. Waddadii ambiyada ninka qaadana isma raacayaan ahlu ishraak, ilma adeer iyo ilma abti, ilma eedo ha ahaadaan, inay ku caayaanna dhibba ma leh. Marka halkaa inoo joogo insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.